Ooga hore ee subaxii ayay kasoo kalahaan hoygooda si ay u soo shaqeeyaan nolol maalmeedka qoysaskooda oo ku tiirsan muruqmaalka maalinlaha ah wixii laga soo helo.
Subay halkaa markaa imaano, waxa uu soo kacana waagaa baryay baa u soo kacana, waa iska soo kacana, waxa u soo kacana amalaan meel koogna u soo kacana ma jiro.
Jarmaado walba intii soo haleesha si joogto ah ayay u yimaadaan halkan oo ah goob barkulan u ah xoogsatada ku adeegata xirfadda muruqmaalka.
Waa iska sheekaysan, hadda mayd baa naga maqan, kuu soo socdaa ka badan, iyagana halkaasay noogu imaanayaan. Ile xalay dhan baa jiifta, maantana ma jiifi kartid, waa inaa kacdaa ku qasbanta.
Kala warqaadasho ka gadaal wixii fursad hela mooye, inta kale dharaaraha qaybtood halkan ayay ku labagelinsadaan shaqo la'aan awgeed.
Nolol maalameed owel iyadoo waxba lahaya wax ma hayna la dhihi jiray, haddaa la taagan yahay wax ma hayno. Sababta waxaa is leeyahay horta dadkan muruqmaalka ah de waktina waa jira, sideeda wakti had yar bedelena waa jira. Waktiga ka sokow ti dadkan hadday id daryeesho id og oo mid maba jirte oo shaqooyinkay ka shaqayn jireen ka hamaalin jireenna, kolley waddankii ummad baa la wareegtay, halkaasaa iska yuuraan, iyada kama maqan, waa saa aad u aragtaa.
Nolosha adag iyo xilligan abaaraha waxaa u wehelaya shisheeye kasoo shaqo tegay wadamo kale, kuwaasoo gabaabsi ka dhigay shaqa maalmeedka kuwan iyo in kale oo badan.
Dadka dad oo shirkado wato waa inagii magaaladaasaan joognaa, magarad nimankaa waana ka shaqa fiicannahay, meel walba aan ka fiicannahay. Nimankaa niman baa wato, markii ayaga $2 ku shaqeeya, aniga $1 baan na siiyaa, anigaa ka fiican, meel walba waa ka fiicannahay, haddii faryaamo noqoto, haddii fuundi noqoto. Markaas dadkan 2017-kii meelahaas ay soo galeen waddamadan Soomaaliya, weligeed waa laga shaqayn jiray, si walba waa u shaqayn jirnay oo waa aga fiicannahay. Dabaq haddii noqoto oo haddii filooyin noqoto, meel walba agaga fiicannahay. Ilaa marka horba ayaga nooma shaqayn jirin, dalkana waa noo kala socon jiray.
Farsamana tii haddii la yidhahdo farsamo xaggeeda annagaa ka farsamo fiican, hadday noqoto qalab tubo, hadday noqoto faryaamo, wax weliba annagaa kaga wadana. Marka Soomaalidun baa doonaysa dee dad ajaanib aan u shaqaynayo mooye, waxba meesha lama joogaan, ma fahanti? Marka annaga dee haddeertaan waxaan ka cabanaynaa dadka ajaanibta waddankii soo buuxi dhaafiyey. Marka dee meel weliba kambaniya iyo waxbaa soo baxay, ajaanibtii annaga gacan haddii la yidhahdo annaga ka gacan fudus. Guriga filada waxaa laga yaabaa sanadda inay dhisaan, Soomaalidana bil bay dhistaa gebi ahaanteedaba.
Arlo kii lahaa ka haraadan yahay, ku kalena hoy u ah waddan dadkiisu shaqo la'aan la daalaadhacayo, shisheeyana u soo sahay qaatay Soomaaliya.
Suuqii Baalgamuunta ku nahay shaqadayno oo unu ka shaqayjin injeerid iyo farsamaba waa leenahay, anukoo ku shaqayjinaa nalaga qaadiyo wax hadda noo soo jiriyay lehen. Xaaskiina na kaalmay jiriyo oo qashinka qaadi jiriyo, qashinkina baawr loo yeeshtay. Marka aadaa u dhawaataysanahay dowladda inaa shaqa noo yeesho, na meelayso oo dadka ajaanibta ee la keenayo oo shaqadayna u dhiibtay, anagana meelna haysanin oo suuqaas Baalgamuunta ku nahay. Carruurtii anaka isku hor nimid, gurigiina kiraa ku jirnaa, kiradiina wax ka dhiibna lehen. Iyadoo saas tahay, anagoo farsamadii iyo wax walba leenahay oo waxna celiyayna macal injineer macal xisaab leenahay, ayaa suuqaas Baalgamuunta ku nahay. Waa inaa dowladda noo talisaa, na meelaysaa.
Xirfadda muruqmaalku waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee doorka ku leh horumarka dalka. Kuwa ku shaqeeya ayaan se ahmiyad weyn ku lahayn bulshada dhexdeeda. Waxtar waa halkiisa in laga yureeyo shisheeyaha soo shaqo tagay ayaanse muuqan. Ooga hore ee subaxii ayay kasoo kalahaan hoygooda si ay u soo shaqeeyaan nolol maalmeedka qoysaskooda oo ku tiirsan muruqmaalka maalinlaha ah wixii laga soo helo.
Subay halkaa markaa imaano, waxa uu soo kacana waagaa baryay baa u soo kacana, waa iska soo kacana, waxa u soo kacana amalaan meel koogna u soo kacana ma jiro.
Jarmaado walba intii soo haleesha si joogto ah ayay u yimaadaan halkan oo ah goob barkulan u ah xoogsatada ku adeegata xirfadda muruqmaalka.
Waa iska sheekaysan, hadda mayd baa naga maqan, kuu soo socdaa ka badan, iyagana halkaasay noogu imaanayaan. Ile xalay dhan baa jiifta, maantana ma jiifi kartid, waa inaa kacdaa ku qasbanta.
Kala warqaadasho ka gadaal wixii fursad hela mooye, inta kale dharaaraha qaybtood halkan ayay ku labagelinsadaan shaqo la'aan awgeed.
Nolol maalameed owel iyadoo waxba lahaya wax ma hayna la dhihi jiray, haddaa la taagan yahay wax ma hayno. Sababta waxaa is leeyahay horta dadkan muruqmaalka ah de waktina waa jira, sideeda wakti had yar bedelena waa jira. Waktiga ka sokow ti dadkan hadday id daryeesho id og oo mid maba jirte oo shaqooyinkay ka shaqayn jireen ka hamaalin jireenna, kolley waddankii ummad baa la wareegtay, halkaasaa iska yuuraan, iyada kama maqan, waa saa aad u aragtaa.
Nolosha adag iyo xilligan abaaraha waxaa u wehelaya shisheeye ka soo shaqo tegay wadamo kale, kuwaasoo gabaabsi ka dhigay shaqo maalmeedka kuwan iyo in kale oo badan.
Dadka dad oo shirkado wato waa annaga magaaladaasaan joognaa, magarad nimankaa waana ka shaqa fiicannahay, meel walba waan ka fiicannahay. Nimankaa niman baa wato, markii ayaga $2 ku shaqeeya, aniga $1 baan siiyaa. Anigaa ka fiican, meel walba waa ka fiicannahay, haddii faryaamo noqoto, haddii fuundi noqoto. Markaas dadkan 2017-kii meelahaas ay soo galeen waddamadan Soomaaliya, weligeed waa laga shaqayn jiray, si walba waa u shaqayn jirnay oo waa aga fiicannahay. Dabaq haddii noqoto oo haddii filooyin noqoto, meel walba aga fiicannahay. Ilaa marka horeba ayaga nooma shaqayn jirin, dalkana waa noo kala socon jiray.
Farsamana tii haddii la yidhahdo farsamo xaggeeda annagaa ka farsamo fiican, hadday noqoto qalab tubo, hadday noqoto faryaamo, wax weliba annagaa kaga wadana. Marka Soomaalidun baa doonaysa dee dad ajaanib aan u shaqaynayo mooye waxba meesha lama joogaan, ma fahanti? Marka annaga dee haddeertaan waxaan ka cabanaynaa dadka ajaaniibta waddankii soo buuxi dhaafiyey. Marka dee meel weliba kambaniya iyo waxbaa soo baxay, ajaanibtii annaga gacan haddii la yidhahdo annaga ka gacan fudus. Guriga filada waxaa laga yaabaa sanadda inay dhisaan, Soomaalidana bil bay dhistaa gebi ahaanteedaba.
Arlo kii lahaa ka haraadan yahay, ku kalena hoy u ah waddan dadkiisu shaqo la'aan la daalaa dhacayo, shisheeyana u soo sahay qaatay Soomaaliya.
Suuqii Baalgamuunta ku nahay shaqadayno oo unu ka shaqayjin injeerid iyo farsamaba waa leenahay. Anakoo ku shaqayjinaa nalaga qaadiyo wax hadda noo soo jiriyay lehen. Xaaskiina na kaalmay jiriyo oo qashinka qaadi jiriyo, qashinkina bawr loo yeeshtay. Marka aadaa u dhawaataysanahay dowladda inaa shaqa noo yeesho, na meelayso oo dadka ajaanibta ee la keenayo oo shaqadayna u dhiibtay, anagana meelna haysanin oo suuqaas Baalgamuunta ku nahay. Carruurtii anaka isku hor nimid, gurigiina kiraa ku jirnaa, kiridiina wax ka dhiibna lehen. Iyadoo saas tahay, anagoo farsamadii iyo wax walba leenahay oo waxna celiyayna macal injineer macal xisaab leenahay ayaa suuqaas Baalgamuunta ku nahay. Waa inaad dowladda noo talisaa, na meelaysaa.